Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii inta xanuunsan Rabbi ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Rabbi ha u siyaadiyo. Qof kastana Ilaahay mataqaanaaye danihiisa ama doonistiisa ama muraadkiisa oo aan munkar lahayn Ilaahay ha siiyo. Soo dhowaada. Waa 9-ka Julaay 2025, maalin ka hor 10-ka Julaay, dhammaystirka shirka SSC Khaatumo. Nimankan mucaaradka ah xogtooda waa ka wada dhergsantihiin. Weliba maalintii ay imaadeen baan ka digay oo weliba talooyin baan siiyey, idinkuna waad ila ogeydeen. Maantayna way hadleen iyagoo diidan shirka 10-ka Julaay lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Daahan ka qaadayaa, caddaymahan idiin keenayaa. Shalay baan ka digay, weliba annagoona jaa'ifayn oo aflagaadayn baanu kasii dignay khatartooda. Maantayna wejigoodii dhabta ahaabay la soo baxeen. Ummadda reer Khaatumo, halkan waxaan ku haynaa galalka iyo faylasha akoontiyada iyo bangiyada lacaguhu u soo marayaan, kulli waanu haynaa. Waanu sugaynay ilaa intay kasoo wada baxayaan. Haddana waan qarxinaynaa. Ummadda reer Khaatumana waan ka wacyigelinaynaa, hana laga digtoonaado. Xogtooda oo dhanna waa idinla wadaagay, cidda dabada ka riixaysana waan caddaynayaa. Waxba la iskula hari maayo meeshan. Xaqa iyo runta haddaan qarinayno, kuwa aanu isku reernahay baanu la safan lahayn oo dembiyada ay ka galayaan dalka iyo dadka baanu qarin lahayn. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Haddaan anagu qabiil naqaan ama reer naqaan, kuwa anagu aanu isku jifida nahay oo hagardaamadooda iyagoon xataa tallaabooyinka qayb qaadin aan ka dignay, markii dambena ay dhacday, haddana dadkii ay yaaban yihiin waxay samaynayaan, baan walaal la safan lahaa. Anigu ma rabo halgankii dhiigga loo soo galay, dadka reer Khaatumana ay u dhinteen, in mataqaanaayay dhayal dhayal iyo dhasaq dhasaq uu cidlo ugu dhaco. Ma rabno, mana ogolaanayna, mana aqbalayno, cidnana ka yeeli mayno. Kuwa anagu tolka nahayoo mataqaanaa habeen dadka qeyb iga xiga oo jufada iyo isku reerka nahay baanu aqbali lahayn damacyadoodii guraacnaa. War muuqaalkan leeg la dhaco, shargaroyo fogeeyo. Aad ba mahadsantiin. Niman yahow, saddexda nin horta laba nin waxay raadinayaan senataro, waa Ataash ninka la yiraahdo iyo Doctor Shiine. Doctor Shiine madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo wuxuu ka doortay senator federaalka ah inuu noqdo. Boosaska Timacadda iyo Bidhaan bay rabaan inay helaan. Ana waxba ma qarinayo, wax dhan baan ka dharagsanahay. Cabdirasaaq Khaliifna waa agentiga la rabay in Firdhiye lagu bedelo wey. Lacagta wejiga hore ee baxday waa 300,000. Shirarkuna Nairobi bay ka dhaceen, markhaati baa ka ahaydeen. Hadda markuu Cabdirasaaq Khaliif imaanayay magaalada Garowe Laascaanoodna, teknikadii Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Karaash baa waardiyeynaysay. Ninka ay la joogaan odayga Axmed Karaash ahaa wey, oo qabtu ku dul qabsatay markii dagaalkii Laascaanood uu dhacay, qabtu qabsatay wey. Nin daacad ah mataqaanaayay dhankaas iyo Siciidan iyo hagardaamada wada la shaqaysanaya wey. Baabuurka bullet proofka ayaa Cabdirasaaq Khaliif hadda ku wata magaalada Laascaanood waa kii Siciid Cabdulaahi Deni weli, waa kii xaaska madaxweynaha weye, ijaabo gaarigeedii wey. Saasaanu ognahay, taanaanu ognahay, waxoo dhan baanu ognahay. Yaa la gaadaya? Doctor Shiina bangiyadiis lacagta ku dhacaysaanu ognahay. Cabdirasaaq Khaliifna lacagta 300,000 oo dollara oo Imaaraadku bixiyey oo lagu burburinaya SSC Khaatumo wejiga koowaad waa qaatay. Ataasha Siinana waxay rabaan senataro. Intaasaa Khaatumo loo burburinaya, intaas way dantooda. Nin iga dambeeya ha waraysan, wallaahi baana Firdhiyo taageerin oo bilay baana taageerin. Ilahay baan ku dhaartay inaana taageerin. Anuu Firdhiyo ma taageero, Xasan Sheekhna ma taageero, laakiinse anigu waxaan taageeraa halbeegayga siyaasadeed ee la dagaalanka gooniyo goosadka. Wixii ka hor imaanaya halbeegaygaas anigu cagtaan marinaya. Kana ina adeerkaya ma garanayo.
Waayo gooniyo goosadku waa khatar, waa in loola dagaalamo sida Shabaabka iyo Daacish, waa in loola dagaalamo. Aniga halbeegaas qofkii ku soo dhacaa waan isjiiraynaa. Firdhiya berri hadduu kusoo dhaco waan isjiiraynaa. Anigu hebel haddaan idiin sii qof kasta usii sheegaya, lacagna kuma shaqeeyo, dhaqaalana ma qaato. Anigu halbeegaas qofkii ka hor imaanayo baan jiirayaa, waan isdilaynaa. Waa xaqiiqada wey. Nimankan halkaasaan dhigaya. Labadan senator, Doctor Shiine, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, wuxuu uga cararay waa senator SSC Khaatumo aqoonsigeeda iyo shirarkii ay ka qayb galaysay. Wuxuu joogay Nairobi. Shiine yarkan reer Hageer ee reer Buuhoodle, Shiinuu joogay, wuxuu joogay Nairobi buu joogay, meelaha lacagta lagu qabsanay goobjoog baa wuu joogay. Ha, Nairobi buu joogay markii howlahan socdeen oo Khaatumo la aqoonsanayo, shirki ay ka qayb galaysay. Caawana wuxuu la soo istaagay la igama talagelin. Waa ma markii sheegtid, maxaa xilligan marka shirka la qabanayo caqabad ugu noqonaysaa? Maxaa shirka caqabad ugu noqonaysaa? Intaas waxay isleeyihiin Dhulbahanta waa Dhulbahantii hore, marka xoogaa buuq kicisaan baa laydinla kala safan doonaa. Ma oga meesha isimo iyo garaado iyo shacabba maanta waxa jira inay og yihiin, ma oga. Waxay u qabaan Dhulbahantii cawaanta ahaayo la oran jiray waa fudud yihiinoo ee mataqaanaa intay la kala saftaan isdili jiray. Adeer, soo dhammaatay taariikhdaas, waan xilnay. Jiil jamaahiir ah oo dhiig shubay oo 20 20 loo aasay baa ilaashanaysa. Soo dhammaatay Dhulbahantii la oran jiray waa reer Hawdiyo, ragga karmaha ka soo dhacay, wixii Mahad Cambaashay aragtidii 15 waa saqiirtay. Taas waxaan ku tuurnay daaqad baanu waan aasnay. Siyaad hore muxuu yidhi? Qabyaaladii waan aasnay, waan aasnay taas. Dhulbahantaas waa dhintay. Allaha u naxariistay Afgaab baa ka hadlay, wuxuu yidhi Dhulbahantaan wuu dhiman doonaa. Yidhi kuwa badan baa, kuwa cusub baa dhalan doona. Kuwa hadda jooga waa kuwa cusub, ma ahan kuwii aad gaadi jirteen, ma ahan. Tolnimo baa laydinku dulqaatay, dembiyaad ka gasheen dalkan 16 sano, 20 sanaad fashilinayseen SSC Khaatumo dhismaheeda oo Somaliland xilaal ka soo qabateen, idinkoo qaybtiin xisbiye furtay, ha oo shirar kasta oo xataa shirarka jifi hoosaadyadaad fashilinayseen oo lacagihinnii baanu haynaa. Ha soo kicinina nabara biskooday, ha damqanina, ha damqanina nabara biskooday, ha damqanina. Ummadda fidada kala taga, taladaasaan siinaya iyaga. Halkaas markay joogto nimankaas wejigooda dhabta ah iyo xaqiiqadoodu u laaban maysid, waa sidaas weeye. Ujeedooyinka ay wataan nimankan maxay yihiin? Yaa gadaal ka taagan? Siciid Deni Garowe. Horta lacagta meesha laga bixinay waa magaalada Garowe. Ninka la rabo in la dhisana waa Cabdirasaaq Khaliif. Labada nin ee senator isha aan dhehe Atash iyo Doctor Shiinana, Atash waxaa laga dhigayaa senator federaalka ah, Shiinana senator baa laga dhigayaa. Shiine ardhawaalaba wuxuu la xirtay dhankaasi Garowe la xirtay. Dhaqaalaha wuxuu ka qaadan jiray Imaaraadka. Kulamadii uu ku tegayay Nairobi kulli waxaa fududaynaysay Siciid Deni baa fududaynayay, dhaqaalaha uu ku bixinayay isagaa fududaynayay. Hadda marka lasoo laabtay oo mataqaana ujeedada ugu weyn ee la rabo in la fuliyana waa in guud ahaanba shirka 10-ka Julaay la daciifiyo oo meesha laga saaro. Somaliland ayadu si fiican bay ugu socotaa shaqadeedu, waayo waxa u jooga adeegayaal dhega fudud. Iyagu waxay rabaan dana kursi inay gaaraan, balse waxay si dadban ula shaqaynayaan cadowga. Siciid Deni wey ferasti, isagu waa og yahay hagardaamada SSC Khaatumo wuu kula socda Somaliland. Ninka burburinaya waa isaga. Wuuna hanjabay, wuxuu yidhi waxaanan fili doona idinkuna inaan filayn baa dhici doona. Waa arrintan weye wuxuu sheegayo. Wuu og yahay ajentiyadiisa remote controlka uu wato waxay joogaan Laascaanood. Wuu og yahay, wax kastuu og yahay Siciid Deni. Annaguna waanu iska warqabnaa, namana gaadi karo. Annaga indho gorgor leh maanuu iga Siciid Deni aniga i gaadi kara? Buur Madow uusan Gorowa keenin baa sii tuuray bumbada oo qarxiyey oo ummadda ka hor keenay. Haddana waan sii bumbadiisaan tuuray, ima gaadi, ima gaban kara aniga. Marka nimankan waa noocaasi. Odayguna bangigooduna wuxuu ka furanayay magaalada Garowe. Odayga Axmed Karaash waxaan leeyahay, adeerow, nin shay baa tahay, waa lagu ixtiraamayaa. Awal baa inta Khaatumo madaxweyne lagaaga dhigaya Garowe ula goosatay. Walaa adeerow, nin odayaa tahay, dadka ka xishood oo ka hor wareeg ummadda. Intaad soo shaqayn kartay soo shaqaysay, ka hor wareeg ummadda, yaana lagu dhiiqayn. Nin waxaa tahay aan ixtiraam u hayno, respect badan aan u hayno. Axmed Karaashow, nin aan respect badan oo ixtiraam badan u haynaa tahay. Halgankii waa ka qayb qaadatay ummadda. Mataqaanaa maanta meel lagu burburinayo ummadda ha ka shaqayn. Odayaashan mataqaanaa dhaqaalaha ku baxayo yaysa kugu raadgadan. Way isla soo sawireen. Axmed Karaash baana la socda. Axmed Karaash muxuu idin ku biirin karaa? Oday maskiin oo Garowe shalay inta Khaatumo madaxweyne looga dhigay cararay weyo, Garowe ula goostay, muxuu ku biirin karaa? Waxba. Idinku markay Axmed Karaash oo ka shaqayn wadadii Khaatumo, ha qayb Hargeysa u carartay iyo kuwo Garowe u carartay, intaasaa u socota. Waa ogahay Axmed Karaash wuxuu socdo dhan, waa ogahay. Ha Khaatumadii qaybna Gorowa u laabteen, kuwii kalena Cali Khaliif iyo raggiisiina ay u carareen. Intaasaa loo digiyey damleeyay. Ujeeddadu waa intaas, shirkaana in la fashiliyaa la rabaa. Dadkan casharadan way ogaadeen, way ku daaleen. Ummaddu maanta ummad ma ahan wax buugaagta taariikhdu loo bilaabayo, waa ummad waaya aragtay wey. Waxa way ogaadeen. SSC Khaatumaa la sameeyey 2012. Meeshay martay baanu ognahay. Saddex Khaatumoo la abaabulay, qayb mataqaanaa iyo Taleex joogtay iyo kuwo Saax Dheer u cararay, qayb Taleex joogtay iyo kuwo Saax Dheer u cararay iyo kuwo Gorow u cararay iyo kuwo Hargeysa u cararay. Waa buugaag, waa casharo, waa taariikh, history weeye. Taariikhduna waxaa loo soo qaataa inaad wax waa ognahay inay xumayd, laakiinse waxaa loo soo qaataa inaan dib loogu laaban. Halganku wuxuu ahaa mid dheer oo jid qodxa badan leh soo maray oo maalinba meel soo joogay. Khaatumadii noocaas ahayd maanta waxay maraysaa Laascaanood. Raggii halgankaas ka qayb qaatay oo odayaal lahaa oo cuqaal lahaa oo garaada lahaa oo qaybtood ku dhinteen, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Allah u naxariistay Abwaana Saado Cali Warsame iyo Abwaan Jaamac Kadiye iyo cid kastoo halgankan kasoo qayb qaadatayba. Marka caawi halkaasay maraysaa, waana la ilaashanaya, waa mid taariikhaha ku qoran oo la og yahay wey. Marka raggan ujeedooyinkooda cidda gadaal ka taagan waa intaas weeye. Siciidani ma matala reer Puntland, ogaada. Siciidani isagu dantiisa u cad. Reer Puntland hadduu matalaya, shalaybu aniga iguma dareen Galmudug oo gobol iyo baro xabad baan isaga dhacshay, isagoo Xasan Sheekh kursigiisa ilaashanaya. Maantayna wuxuu ilaashanaya Xamar inuu aaduu rabaa. Reer Puntland ma matalo, waa siyaasi caloosha shaqaysta iyo danaysta ah. Danihiisa suu u garanay. Khaatuma hadday burburayso waxba kama gelin. Shalayba suu wasiir ama ra'iisul wasaare uga hela Xasan Sheekh, wuxuu ogolaa in Puntland la kala gooyo, gobolka Mudug lagu dara Galmudug. Marka waa nin noocaas, isaga waynu ognahay. Daarood iyo Hartiya ma yaqaan Safarmaajo, Daarood uu si loo kayto u dibindaabeeyey. Waa nin noocaas u shaqayso, ganacsado ah, fuundi weeye. Siyaasadda fuundinimu ka soo fuulay, si shil ah, si shil ah baanu oran karnaa buu siyaasadda kusoo galay, si shil ahna wuu uga bixi doonaa. Markay ha la iska ilaaliyo dhagarihiisa iyo waynu anaa dadka ugu indhadheer ugana sii degayno aqaana. Marka la yanaa dadka ugu indha dheer ma ahna dadka inaan ka caqli badanahay ma ahan. Macnaha Siciid Deni marka la joogo tiisa anaa ugu indha dheer dadka. Anigu dhagarihiisoo dhan baan aqaanaa, fartiisoo dhan baan aqaanaa, backgroundkiisaan akhriyay, dukumentiyadiisaan akhriyay. Isaga ujeedadiisu wax kale maaha. Xamareey, xamareey, xamareey. Puntlandta dhan kuma kalsoona. 750 kilomitr Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay in hanti la boobay iyo xildhibaano la boobay madaxweyne looga noqdo xafila Soomaaliya, waana wuxuu ku jabay. Marka wuuna kusoo jabi doonaa hadda. Somaliland iyadoo wax kale ma rabto, Laascaanood disputed area lagu celiyo, dadaaladii kala duwanaa ee dadkan soo galan in la fashiliyo, intaas iyadu rabtaa. Ama Ataasha kala shaqeeyo ama Cabdirasaaq Khaliifa kala shaqeeyo, iyaga xisaabtu kama qaldanto. Halkaanan SNM ka salaamaya, weliba salaam baan u saaraya caawa. SNM 91 maalintii ay go'aanka gaareen ilaa iyo maanta hal waday ku socdaan. Iyagu xisaabta kama qaldanto, way yaqaanaan cadowgooda. Maalintii Puntland dadkii ka tagay ay weerareen gobolka Sool, aan dhehna ay difaaceen gobolka Sool, saraakiishii SNM ee Gooja Cadde, maamul goboleedka Majeerteen iyo maamul goboleedka Puntland ba xuduudeenna kusoo xadgudbay bay leeyihiin. Haddana Xasan Sheikh, maadaama dadaalkii dagaalkii uu dhammaaday oo halganka siyaasadeed lagu jiro, Xasan Sheikh bay caayayaan. Iyagu waxa u cad, iyagu ma ahan dad indhala'aan ah. Ayaga qodobkooda waa u cad yahay. Ama adigu Gorowa u shaqeeya SNM ama u xanaaqsanow Xamar oo qol isku soo xiray, iyaga doodooda waa u caddahay. Xisaabta siyaasaduna kama qaldanto. SNM salaam baan u saaraya in ay aragtiyahooda u saxan yihiin. Ha markaan leeyahay salaam baan u saaraya, macnaheedu ma ahan inaan uf ku faraxsanahay, waa inaan ummadda tuso in iyagu ama waxoodu ha qaldanaadaan ama ha saxnaadaane ay yihiin dad wax u cad yihiin, go'aan gaaray, go'aankoodana ku toosan. Ha haddii naarta ay isku shubayaan, naarta inay isku shubaan bay rabaan, warkooduna waa u cadyahay. Iyagu waa ku faraxsan yihiin wax kastoo dhaca. Khilaafka hadda Puntland iyo Khaatumo ka dhex jira ee Siciid Deni abuuray, ninka khilaafkan min bilow ilaa iyo dhammaad mas'uuliyaddeeda qaadanaya oo abuuray oo hagardaamadan ka shaqeeya waa Siciid Daniye. Waa ku faraxsan yihiin, si fiican bayna howlahooda iyaga ugu kala socdaan. Laakiinse waxaan halkan fariin uga diray SNM inayna ku guuleysan doonin waxa ay mataqaanaa ka shaqeynayaan, u guuleysan doonin, aan ka adkaan doono oo ka adkaan. Haddana meel fiican wax noo marayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa bulshada reer SSC Khaatumo taladan u diri lahaa maxay tahay? Madaxweyne Firdhiye iyo isimada iyo ciidamada, saddexdaas qolaan fariin u diraya, iyo qabiilka Dhulbahantee oo hadda la rabo in fidna la kala dhex dhigo. Waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye, mudane madaxweyne, shaqo fiicanaa qabatay.
11 bilood iyo hal sano iyo 11 bilood ma ahan muddo fog, ma ahan muddo badan, waa muddo kooban. 5-tii Agoostaa la doortay iyadoo madaafiicda ay ku dhacayaan Laascaanood 2023. 20 beri kadibna waxaa la gaaray guushii weyneyd ee Goojacade. Waxaa u xigtay in 2023 sanadkaas gudihiisa uu soo dhiraandhiriyey aqoonsiga SSC Khaatumo oo dowladda federaalku si kumeel gaar u aqoonsatay. Waxaa ku xigtay in SSC Khaatumo kumeel gaarkii laga saaray oo warqadii loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. 34 sano kadib ra-iisul wasaaraha oo ah mas-uulkii labaad ee dalka ayuu keenay gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Habeenkii ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ku dhawaaqay inay Laascaanood tahay maamul aan lagu murunsanayn, hay-adaha caalamiga ahna hadda kadib ay yimaadaan, uuna hoostaga federaalka Soomaaliya. Isbuuc kadib wuxuu ka qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran markii ugu horreysay oo dadka deegaanadan ay madashan saxiix ku yeeshaan. Waxaa xigtay in madashaas uu ka soo qaaday dhamaystirka SSC Khaatumo. Bishii May buu ka qayb galay shirka, Julay buu dhammaystirayaa. Haye, Julay buu dhammaystiraya. Hawshiina waa socotaa, berri baana lagu dhawaaqayaa. Waxaa ku xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu imaanay. Bilaah baa idinku dhaarshay ninka noocaas u shaqeeyey oo haddana iyadoo intaasoo shaqooyina uu qabanayay hagardaamooyinkii Siciid Deni iyo SNM iyo Imaaraadku ay wadeen ayuu la tacaalayay, isagoo dulqaad iyo dhibrin iyo aamusnaan uga gudbay mataqaanayay bundooyinkii iyo mataqaanayay halistii loo dhigay. Puntland oo sheeganaysa markhaati waa ka timi Caydiid afxumadiisii, waxay markhaati ka timi 17-ka xildhibaan oo la iska xushay, waxay markhaati ka timi madaxweyne ku-xigeenka. Intaas badna lagalama tashan, SSC Khaatumo lagalama tashan. Haddana Firdhiya si xeelad uga gudbay, saa sidii sallaan sallaamadii loo galay waa uga gudbay. Markii maantayna shirkii buu dhammaystirayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, halganka halkaa ka sii wad, hana u joojin, hana dhagaysan. Soomaaliya maantay maamul goboleedyada ka jiro mid sharci ku shaqeeya ma jiro. Adigu xaqa dadkaaba u shaqaynaysaa. Axmed Madoobe baan sharci ku shaqeyn, 15 sano meel iska jooga, waana maamul goboleed. Lafta Gareen baan ku shaqeyn, waa iska joogaa. Yaa doortay Lafta Gareen? Farmaajo keenay, hadda wuu joogaa. Qoorqoor waa iska joogaa. Siciidani wuxuu rabuu sameeyaa, dastuurku noocuu rabo u jabiyaa, cidna ha u joojin. Taladu adigaa gacanta ku haya. Lafta Gareenna waa lamid. Hirshabeelle waa artay, yaa taageersan Cali Guudlaawe? Xagee buu tagaa? Xagee ka shaqeeya? Yaa siiyey mataqaana muddo kordhintan? Dowladda federaalka isaga kordhisa, dowladda federaalka adigana kugu kordhinaysa. Meeshan buuq ma jiro. Maalinta Soomaalidu ay xaqa ku soo laabato baa la iskugu imaanayaa talo, markaasaa la heshinaya. Laakiinse hadda talada maamulka SSC Khaatumo adaa gacanta ku haya, cidnana mataqaanaya wixii xaqa dadkan ha ka leexan, kuna hogaami. Isimada iyo garaadada waxaan leeyahay, doorkiina si fiican baa usoo qaadateen halganka iyo isku dabaridka si aan u guuleysano nimankan. Nin walba jifidiisa waa taqaanaan, ka qabta ummadda, runtan u sheega, xaqiiqada u sheega, ha kala baqinina. Walaalayaalow, Garowe iyo Hargeyso markan danaheeda lagama shaqeynayo. Qolyahaas deegaanka wixii loo kayto bay ka shaqeeyeen, kuwana matalaad bay u haysteen dadkan, kuwana waxay u haysteen mashaariic. Hargeysa mashaariicda SSC Khaatumo loogu talagalay baa la geynayay, Garawana xildhibaana iska qoranaysay. Maalin dhaweyta wasiirka qorsheynta Puntland baa hadlay, wuxuu yidhi lacagtii 3-da milyan ee Somaliland iyo Puntland qaybsan jireen Khaatumay toos u gashaa. 3-dii milyan baa la rabaa in la tuuro, lacagtu way korri doontaa, malaayiin bay gaari doontaa, intaasaa la rabaa in la kala tuuro. U sheega nimankan, waxaad dhahdaan walaalayaalow, Garowe iyo Hargeysa ku laabta, danta dalka Firdhiya loo dhaariyay, xaqiiqada u sheeg. Ciidamada SSC Khaatumo iyo qabiilka Dhulbahanta yaan khiyaala la idiin sheegin. Waxay doonayaan ama isleeyihiin Dhulbahanta waa sidiisii, waa fudud yahay, waa waalan yahay, idinku idan la safanaya. Maya, lalama safan doono, iyagaanu qaban doonaa. Marakan qabiilka Dhulbahante ee Harti mideeyey waxaan leenahay, walaalayaalow, khiyaaligooda dhag jalag ha u siinina. Nimankan waa la soo tuuray, waa la soo shidaayey, meesha batariyada looga soo guray baanu ognahay, ujeedooyinka iyo danaha guracan ay ka shaqeynayaan baanu la soconnaa. Waxba ha dhegaysanina, ka baxa doodooda, buuqooda ha gelanina, ha iska qaylqayliyaan. Ha shidanaaba shidan, ha koranta naguma socoto, waxba naguma socoto. 11 bilood oo Firdhiya shaqa la yaqaan qabtay oo weliba intii hagardaama ay la socotay. Bal noo sheega siyaasiga Soomaaliga ah oo intaas ka dabaalan kara. Siciid Cabdullaahi Deni oo 27 sano jira waa ka dabaalan waaye, markaasuu meel kasta iska soo xiray. Ha khilaafkii federaalku xallin waaye, meel kasta iska soo xiray, dhaqaalu haystaa, dekaduu haystaa, Firdhiyo intaas ba haystaan, baa si maskaxle uga gudbay. Waa nin wadaadoo Ilaahay yaqaano oo garanaya waxa doodiisu ay tahay, aanan ka leexanayn. Markii waxaan leenahay madaxweyne Firdhiya halala shaqeeyo.
Anigu waxaan u arkaa Firdhiye, wallaahi baana taageerayn, taageero siyaasadeedna u ahayn, laakiinse waxaan u arkaa anigu laba mowqif baan leeyahay. Soomaalida labaclabaclaysa ma ihi. Siday SNM ugu adag tahay mowqifkeeda gooni goosadka, aniga waxaan ku adagahay mowqifka midnimada Soomaaliya. Soo dadku meelo kale ma kala raacaan, soo kuwa qabiila lama socdaan, soo kuwa ma dhahan reer hebel baa ninka siyaasi reer hebel wata ma dhahan. Anigu ma aaminsani. Sida SNM ay gooni goosadka ugu adkaatay baan aniguna mowqifka midnimada Soomaaliya ugu adkaanaya. Keligay haddaan ku noqonayo waan wadaya anigu halganka. Ciddii maalintaas aan u arko inay ila shaqaynayso oo aragtidayda ay ku qanacsan tahay oo laabtayda ku degaysana waan la shaqaynayaa. Ilaahu muu noqdo Netanyahu, muu noqdo Netanyahu caawi hadduu ka shaqaynayo midnimada Soomaaliya, waan taageeraya. Anigu intaasaan aaminsanahay. Ninkii isla ninkan waa reer hebelna, walaal waxay igu soo qaldamin. Anigu reer hebel ma aqaani. Reer hebel guri kiradiis igama bixiyaan, mushaar ima siiyaan, mataqaanaaye waxba ima tarin. Soomaaliya intaa ku la ekaaday. Soomaaliya nin walbana xiniyuusu fuushanaa. Maamulada alladii Soomaaliya ka jiraan lacag bilaashana ma bixiyaan, fiiri, oo cayr ah ma bixiyaan, waxbarasho bilaashana ma bixiyaan. Ciyaalkii baa ka wada tahriibay wadanka. Marka anigu dhalinyarada Soomaaliyeed baan hormuud u ahay. Waxaan hormuud ugu ahay in siyaasi danaysta oo caloosho shaqaysta ah aysan la kala safanay xaqiiqada abaaraan. Cid aniga iga leexin karta aragtideedana ma jirto. Balaayiin doolar haddii la bixinayo, miisaankayga oo dahab haddii la isiiyana, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya gorgortan ka geli mayo, mana iibsanayo. Wanaad baan idin salaamaya.